Dad gobonimo doona oo la xasuuqa adduunku soo waan ku soo aragnay, keligeen ma aha. Xasuuqa dadkeennuna xasuuqa in la qoro ugu yar weeyaan. Dadkeennu wax ma qoraan, jabhadihiina wax ma qori jirin, hay-ado wax u qorana mayna lahayn, dawlad wax qortana ma jirin, saxaafad caalamiyana ma jirin. See lagu qori marka? Xasuuqii Dhagax Buur oo kaleeto 61-dii tiradiis waa la isku khilaafsan yahay, 80, qaarna 72 ay qoreen. Xasuuqii Qalaafo ee 60-kii imisuu ahaa dadka dhintay? Xasuuqii Qalaafo, Qalaafo dhan waa la gubay, dadkeedana waa la laayay 1960-kii. Ma qorata. Xasuuqii ay shacay misaa ku dhimatay? Ya 12-ku way ka yaraayeen, laakiin wax uun boqolaal gaadhay, 200, 300 meelaha dhan bu ah. Laakiin nambarka deedna gumaysiguna ma qori jirin, hay-ado wax inoo qorana may lahayn. Xasuuqii Jigjiga 1990, 77-dii halkan waxaa lagu laayay waxgaradkii magaalada Jigjiga yaa lagu laayay. Marka xasuuqa tiradiisa iyo taariikhdii maalinkii odayaal bay weliba ahayn, 72 oday miya, 74 oday, yaa garanaya reer Jigjiga ah? Marka xasuuqyada dadkeennu ma qora. Waan haysan karaa xasuuqyada. Anigu xasuuq baan usoo joogay 79-kii Malayko, beri ay diyaaradaha Etoobiya duqeeyeen. Waxaan soo 40 ruuxa maysan keliya soo kor istaagay nambarkoodii. Xoolo badanna waa lagu laayay Malayko, geelu 300 iyo 400 buu ahaa, laakiin garbo dadkii lagu laayay ma 80 buu ahaa ma 90, garama 40 ruux. Kan iga daayo kolka. Anyway, waxaa jira diyaarad baa laysay. Xasuuqyo aad u badan baad ogtihiin oo kale oo sidaa muxuu ahaay ka dhacay deegaanka. Reer loo yimid oo la laayay, 10 muxuu ahaay aqal oo dadkii joogay la laayay, 30 ruux oo meel lagu dilay, 15 la dilay, safar la qabtay oo lix nin oo meel lagu dilay, 20 meel lagu qabtay, tobaneeye intii la xidhay dib loo waayey. Marka waxaynaan lahayn muddo dhow ka hor dad dabagalo wuxuun ka qora. Hadda muddo 10-kii sano, dhowrkii sano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey baan inagu daba soconnay. Waxa la dilaya wuxuu ahaa dareenka. Etoobiyaan fara badan baa yay Abasiniyaanku gumaysanayeen oo heeryada iska qaatay. In hoos loo dhigo oo dhaqaalaha laga qaato oo lagu shaqaysto mooyeen lama dilayn. Innaga waxaa la dilaya dareenka inugu jiru ahaa. Dareenka inugu jirana muxuu diidanaa? Dulmiga, inaan baabaano ama layna rarto ama dhaqan bedelno ama diin bedelno ama dhulkeena la qaato ama aan tirtirano. Uma jirtaanahay haddaad tidhahdo gumaysi waad isku dhacaysaa. Dhul baan leenahay, dhul baan leenahay, dad baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Annagaa istaagi karraa, waan muuqan karraa, sidaan doonayna inaan u noolaano aan samayn karraa. Sidaa adigu doonaysa inaan u noolaano kuma qasbanin. Haddaad tidhahdo waa lagu dili. Intaa waa inta la isku dilahay. Maxaynu ku kala duwannahay dadka Soomaalida ee iyagana inugula nool dalka ee iska ogolaa heeryada? Soomaalidu hadday doonto ha baabada, yaana baabi'ina, yaana dhimanin, yaana gumaysiga maya ku dhihin. Ishii aan idhaahdo, abeed aan idhaahdo, aan iska shaqeeyo, laba shaqo hesho, labana ha disho, labana ha gaajooto, waaqica sidaas aan iska aqbalo iyo ha igu dhaqdhaqaajinina. Waxaan xusuustaa 95-tii yaa qolo aan ku jiro ciidana waxaanu ku soo baxnay jiir dheer oo malaagta Tarfaliyaada ka baxay. Oday duq oo ka jeexila baan ku soo baxay. Odaygii baan idhi garbaha qabta oo ka saara, banaankaan geynay. Su-aal baan weydiiye, waxaan idhi dadkeennii ha dagaalamina, waddada fiiqeed baad naga xidhaysaan, xagganay waddadu mar lahayd, barwaaqaa noo maraysun bay leeyihiin, maxaan ku samaynaa? Imisaa jirtaa? 79 sanaan jiraa buui. Marka wuxuu yidhi nin wadda jiifa oo waran ku taagan yahay haddaad ku soo baxda maxaad samayn lahayd? Waan ka siibi lahaa. Waryaab, waranka ha igu dhaqaajin, adaa i dilay haddii haddaba dhinto hadduu ku yidhaha ka warran buui. Waranka ha iga siibin, way xanuujinayaa, meel cusub buu jeexi, waan u dhiman, ha iga taagnaadaan iska taahay, iska kaydaa hadduu ku yidhaha maxaad dhihi lahayd? Ma garanayo waxaan sameeyaa. Wuxuu yidhi ha la tashanina intaad ka siibto waranka oo dab shido, markuu kululaado meeshii nabarka kaga dhejiya ayar asaga bogsan doona.
Marka dad kale aad la tashanaysaan aad leedihiin, muxuu ahaay, maxaad dagaalka u wadaan, maxaad halganka, maxaad Etoobiya uga nixinaysaan, maxaad xaq Soomaaliyeed ugala doodaysaan, dadkeena leh waranka haygu dhaqaajinin weeye. Marka miyaan qaadan karaa inaan dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo diid ahaan iyo ummad ahaan inaan tirtiranno? Sidaa miyaan qaadan karaa? Ummad lagu baabi'iyo ma jiro qori iyo dil iyo, laakiin ummadaha in dhaqanka laga bedelo, in af kale la baro, in dhaqan kale la baro, in diin kale la baro, in laga dhaadhiciyo inay dadka ka liitaan, dadka inay ka hooseeyaan. Haddii laga dhaadhiciyo waad baabi'i. Wadamada dibadda haddaad aragteen, Maraykanka ummadaha ku noolaan jira, hadda ummadaha way ka hooseeyaan kuwa la nool. Australia waxaa ku noolaa ummadaha deganaa, kuwii qabsaday baa hoos u dhigay, way ka hooseeyaan kuwa hadda la noolee kale. Marka gumaysi marka la diidayo, taasaa la diidaya. Xasuuqa waddankeenana siduu isu soo daba yaalay, yacni rikoodhkii laga qoray Etoobiya xasuuqa inagu samaysay wuxuu soo bilowday 1870-yadii. Laagtan la yidhaahdo Erar dagaal ka dhacay 1887-dii, 86-dii oo dhex maray Cumar Waasi iyo Xayle Salaase aabihii ku dhex maray, waa kun iyo siddeed boqol iyo muxuu ahay toddobaatankii, 80-kii meelaha wey. 150 askari baa laga dilay oo 150 qori oo rifle oo dhaca ayaa laga qaatay. Soomaalidu 10 qori meelahaas haysay, inta kale waran lahayd. Maxaa la isku haystay? Waxaa la isku haystay, wuxuu yidhi aaggan Adari iyo u dhexeeya, muxuu ahaaye, webiga xaggan ka soo ah, xaggana waddadan Jigjiga Dhagaxbuur isku xidha, aaggaas oo dhan waa inay gibir keenaan buu yidhi. Isaguna ma keenaynu yidhi. Haddaydan gibir keenin waa idinku soo duulaan. Waa isballansadeen. Meelahan Baabili hadda ay ku aadantaha la isku helay. 90 Soomaaliya iyo 150 Axmaaraa dhimatay. Wixii xilligaa ka dambeeyey xasuuqyaday reer Yurubka qoreen, xasuuqyo laga sameeyey, muxuu ahaayey, togan Jarar intay halkan ka xuleen oo Jigjiga mareen iyo ilaa iyo sii socdeen Sasabani iyo Birqod, wax allaala waxay sii arkeen way sii dileen. Ayaa inagu carinayay. Waxaa weeye laba xadaaradood, masjidka iyo kiniisaddu isma aqbalayaan, af Soomaaliga iyo af Xabashigu isma aqbalayaan, isirka Soomaaliga. Marka waxa la isku haysta waa dhaqan iyo af iyo diin iyo dhaqaale iyo anaa sarrayn iyo anaa sarrayn iyo anaa jiray anaa jiraya wey. Marka ruux mas-uulka ah taama jira, dadka o dhan baa mas-uulka ah. Ta isdilaysana middaa weeye. Dad baa waxay u ekaysiiyaan inuu xasuuqu u dhasho towradda madaxtinimo doonka inay xukunka waddanka qabato ay beddesho doonaysa ee Soomaaliga ee anaa wax maamuli leh yaa lala diriraya. Lalama diriraya ee qoyska tukanaya ee af Soomaaliga ku hadlaaya ee aan af Xabashiga muxuu ahay ku hadlaynin, aan canjeerada cunaynin, aan tafaha gaaban lahayn, aan khamrada cabaynin, ee gabadhu ayna iska qaawaneen. Labadaa kaljar unbaa is haysta. Soo sidaa maaha. Marka sababtu xasuuq u dhicin si fiican loo garta weeye. Dadka qaar baa waxaa looga dhigaa idinkaa nagu qodoqodeeyey, hana gubina. Yaa jiri jirta Soomaya markaanu dagaalamayn. Goormuu baasiinku Cali wuxuu yidhi baa goormuu dadkan baasiinku ku daatay, hana gubina bay leeyihin. Haddaad rabto inaad isdifaacdo, ama dhagax baad isku difaaci kartaa, qalinkaa isku difaaci kartaa, banaanbaxa isku difaaci kartaa, is organize gareyn shirkana isku difaaci kartaa, qoraalka iyo xusidda iyo dunidood u sheegto oo isagoo ninka ood la doodo ayaad isku difaaci kartaa. Etoobiya ma been baan u sheegnaa? Inaan run u sheegno wey. Anu markaan la joogo waxaan ku idinma jeclin Soomaalida. Hadday waan jecelaha, been bay sheegayaan, waa idinka cabsanaya, laakiin aan ma cabsanaya, waa idin necebnahay, idinku waana necebtihiin. Waan ku jeclahay dhehna ma weligay ma yeelaya. Runta ma isu sheegnaa? Runta inaan isu sheegna wey. Marka xasuuqa sababtaasuu dhacayay, haddana hadduu dhaco sababtaasuu u dhici, inaan dadkeennii xusno. Etoobiya marka maxaan ku leenahay magdhow? Dagaalkii u dambeeyey imisaa ku dhimatay dadkeenna? Imisaan dagaal ku jirin bay dishay dowladda Etoobiya? Kumaan kun ya 15,000, 20,000 oo shacaba oon midna dagaal ku jirin waa la dilay. Shacab jabhaddaad wax siisay laleeyahay intuu dhan yahay dhowr kun oo isaguna waa la dilay. Jabha dagaalamayana imisaa dhimatay? 40,000 way dhan tahay. Waa kuwii dhankan ka dhintay ee Etoobiya inagu soo tuurayeen iyo kuwii itixaadka iyo waxaasoo dhan intaynaan sheegin. Marka maxaan Etoobiya ku leenahay? Mar hadday awowey Hirmooga halkan iyadaa dishay, Daraawiishtii bu ahaa. Meeshan Gerigiridii waaga la yihahdo 1913-kii dhowr boqol oo oday oo Soomaali ah oo boqorkii Xabashidu ugu yeedhay Adari baa lagu xasuuqay. Gerigiridi baa la yihahdo, waxaa leeyahay Adari si faaska loola dhacayay iyay buurtoo dhan dhiig soo rogmaday oo togan Erar iyo daakhati adari ka soo baxo o dhan dhiig baa soo rogaa lagu leeyahay. Laakiin Canfar baa loo yeeray, ummadaha muslimka u yeeray boqorkaas, Canfar iyo Soomaali iyo Hereriyiin iyo Orgobi iyaa loo yeeray, meeshaa lagu shiriyey. Dowladdii baa Dhisaba lagu afgambiyey, boqorkii oo iyaga la shirsan baa la afgambiyey, iyagiyo boqorkiina waa la xidhay, iyagiina waa la xasuuqay. Marka Awey Hirmoog wuxuu ku dhintay meeshan shidaalka laga qodo, maxaa la yidhaha, Cuna Dheer, isagoo Sayid Maxamed ku soo aasay meesha la oran jiray Imey Elel, ha meesha jiirta Elel, halkaas asagii lix oday oo kale lagu dilay. Daraawiish baa tahay baa loo dilahay, intii ka dambaysayna way dilayeen. Marka Etoobiya soo magdhow kuma lihin. Etoobiya waa inay ictiraafto inay dadkanaga xasuuqday oo si amar xukuumad, amar dhexe ah iyo amar dowladeed lagu xasuuqay, ka reemiiga iyo ka dagaalamaya iyo ka magaaladaba lagu xasuuqi jiray. Etoobiya inay qirato weeye inay genocide, xasuuq, maxaa la xasuuq wadareed, cidhibtir, magacyo badan baa loo yaqaanaa, ibaada jamaaciya iyo tirtirid isir, intaba inay nagula kacday inay qirato weeye. Hadday rabto inaan nabad ku wada noolaano oon is-ictiraafno oo la is-ixtiraamo weeye. Inay ictiraafto weeye dadkanaga in la xasuuqay oo amarka dhexe iyo ciidanka dhexe iyo dhaqaalaha dhexe iyo rasaasta dhexe iyo gaadiidka dhexe iyo tabarta dowladda dhexe in lagu xasuuqay waa inay qirato. Magdhowna waa inay qaadato oo inay aqbasho. Soo sidaa maaha? Weligeen kalama hadhayna eeddaa, soo maaha? Waa inay qirato, ama kan jooga ama ka ku-xiga ama ka awowgoodii hore, miduna waa inuu qirto. Waa inay qirato magdhow baan ku leenahay, magdhow kalena waan ku leenahay inaan dib u dhacno. Etoobiya iyadaa u wacnayd, soo ma? Iyadaa inoogu wacnayd. Ruux islaanta Soomaalida laba adhi intay Hargeysa geyso laba cal ka soo qaato way ka qaadanayeen, inay iyadu banki u keenaan oo amaah siiyaan oo maal geliyaan iska daayo. Kii laba dibi damca inuu way ka qaadanaysa. Kii damca inuu horumar sameeyana waa Etoobiya saddex shay oo qashin unbaa qofku u madax bannaan yahay. Haddaad dhaqaalo samayn waa lagu dili, iskuul haddaad samayso waa lagu dili, urur haddaad samayso waa lagu dili, beer fiican haddaad samayso waa lagu xidhi, haddaad adu horumar samayso waa lagu xidhi. Haddaad laakiin khamro cabtana lagu xidhi maayo, gabadha hadday jirkeeda gadatana juul loo dhimi maayo. Labada arrin baa u fasaxan, labada arrin baa madax bannaan. Wax kaloo horumara oo nolosha la xidhiidha haddaad isku daydo far baa kugu godan. Marka dadkeenna inaan ka qaadno weeye heeryada, innagana ay naga muuqato ruux goobonimo doona oo dadka Soomaaliyeed midaynaysa oo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayey xaqooda soo dhicinaysa oo difaacaysa. Horseedku hadduu cabsado dadku miyay dhiiranaanayaan? Dowladdeennina fulinimada iska daysa, dowladda kililkuuna intay soo cabsato isku soo daynaysa muxuu ahaa shacabkeenna. Ummadihii intay wada derdereen xukuumadda Etoobiya dhinaca kale looga dhex baxay, innagana gabaday gabadayn baa layna leeyahay. Xaq annaga hana siiso dowladda Etoobiya, ha ictiraafto inayna xasuuqday, ha bixiso magdhow, ha bixiso taalooyin waaweyn ha loo sameeyo xasuuqa, ha qirato, hana ka raaligeliso dadkii lagu sameeyey. Midda labaad, dadka Soomaalida maanta midnibaa laga rabaa. Haddaanu shalayto qori baan isku xoreynaa lahayn, maanta miyaynaan cod iyo qalin isku xoreyn karin? Annaga haddaan lafna xabadda joojiya la joojinaya, haddana codkiina inay isku xoreyn waayaan waana laga gadan bay dhaheen. Muxuu ahaa codadkaa la gadan, xagganaa la samayn. Maanta dadku doorasho xoraa dhacaysa, dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahay midoobaan oo ay ONLF taageeraan oo dowlad u qalanta ay dhisaan oo ay xaqooda soo dhiciso oo ay dhulkooda soo dhiciso oo ay noloshooda kor u dhisto hoos jirta oo ay ummadaha kale la soo sinmaan. Dowladda Itoobiyana waxaa waajib ka ah inay magdhow dhaqaalo siiso oo dowladda kililka dhaqaalo badan la siiyo oo horumarin la siiyo, maadaama dhaqaalahanaga dowladda dhexe ay la diri jirtay, dhaqaalaha shacabkanaga iyadaa la diri jirtay, oo geelaa la dhici jiray, loodaa la dhici jiray, ganacsigaa la dhici jiray. Bangi ma lahayn, maalgelin ma lahayn, dayn ma lahayn. Deeqaha adduunka uu bixiyo Adhisabay ku qaybsanayeen, qof Soomaaliya waxba kama heli jirin, qof Soomaaliyana waxba kama qaybin jirin. 120 sanayna haysatay. Marka mag intee lag baan ku leenahay, dayn intee lag baa ku maqan? Maxaa naga dadka maxaa naga dambaysiiyey? Markaan qof qof nahay xabashida innagaa ka fahmo badan, soo maa? Dariiqaan kolkaan joogna innagaa ka fahmo badan. Markii wax la baranaya innagaa ka fahmo badan. Qoys qoys haddii qof qof haddii la yihahdo innagaa ka karti badan. Qoys qoys haddii la yihahdo ka karti badannahay. Haddii ummad ummad iyo degme degme la yihahdo innagaa ka nool fiican kana muxuu ahay hal abuur badan. Haddii dibadda loo baxay annagu adduunka dadyowga lagu dayda ee qaxootiga ku tegay dunida iyo Soomaalidu noqotay. Iyagu mana qeexati sida loo qaxa ma yaqaanaan. Sida meel loogu qaxo Koonfur Afrika innagaa wada geynay kulligood.
Sandaqadaha Soomaalidu iska gadaan bay dib isaga sii yaa looga sii gadaa. Kolkii halkan la isugu yimaado bay kordhi zimbel zallaano zallaan baa tahay, waxa ma garanaysid ya kolkaan iridkaa ka baxnana xaggeen maraabu ku odhan. Marka caalsaaraha inaga heleen sooma arag. Caalsaaraha waxaa la yidhaha laba dibi islaynaysa weligaa ma aragtay? Midka ka kale caasha ka geliya geesaha kaa un baa dila moogta. Marka caalsaaruhu ka helay, haddii caalsaaraha lagaa helo raganimo badnimo waa waxaa weeye waa fursad weeye. Reer Yurub baana inagu hubeeyey innagoo ka adag, saasay nooga adkaadeen. Maanta waynu iska celinaynaa, iyadaa inoo baahan nabadaan keenna ay u baahan yihiin, wada hadalkeenna inuu galo weeye, xaqa Soomaalida inay bannaanka dhigaan weeye, sadka aan ku leenahay dowladda dhexe inay bannaanka dhigaan weeye, doorasho saxa inay dhacdo weeye, doorasho saxa inay dhacdo oo dadka Soomaaliyeed sida bini aadamka ay u noqdaan inay wax dooran karaan waxna diidi karaan. Dowladdu ma laha dadka, dowladdu ma laha dadka, dadkaa iskale dowladda. Xisbigu ma laha dowladda, dowladda shacabkaa iskale. Marka ayaan daradiina haysa, waxaan arkaynaa dowlad xisbi iska isticmaalaya gaadiidkii iyo lacagtii iyo idaacaddii iyo waddadii iyo durbaankii iyo mikrofoonkii iyo fanaankii dowladda. Waa wixii laga dhaxlay EPRDF iyo TPLF-ta, dhaqankii laga dhaxlay wey. Ma shaqaynaya kaas. Haddii hal maalin xisbigan uu gaadhigaa ku socdo, maalin kalena waa in anagu ku socono. Haddii hal saaca la siiyo idaacadda arrimaha xisbiga ONLFna, waa in hal saac iyo wax la eg la siiyo oo xisbiyada kalena la siiyo. Shilin dowladdu leedahay hadduu ku baxo xisbiga, intaa in la egna waa inuu xisbiyada kale ku baxo. Dunidu saasay u nooshahay. Xisbi anigaa dad kale oo dhul kale oo dhaqaalaha leh oo gaadiid kale oo idaacadda leh, anigaa wada leh dadka, dadkaa wax leh. Sababta doorashada loo sameyn uu dadku leeyahay weeye. Marka dadkeena inaan wax barro weeye. Kaadharkii waxaa la yidhi kaadharkii waa loo diidan yahay. Kaadharkii muxuu ahaa? Mustawaqiyada kolley waa nocodayn. Mustawaqiye u diid, tu xisbi oo guduudan sii, tii kala samee. Mustawaqiyada degmada iska leh, ma dad cirka ka yimaaday baa yaa la siinaya? Shacabka degmadaa degan inuu mustawaqiye qaatuu leeyahay. Marka sababta looga horjoogo yaa sheegi kara? Waa inoo caddayn doonaan, waan weydiinaynaa. Inaan muxuu ahaayey inay fawdo ka dhacdo waddankeena ma rabno. Hal intaan leego xuquuqoo dadweynuhu leeyahayna inuu xisbi jaabka gashado ama dowladdu ay ka qariso xagga dambe intay marsato ay waa layga cabsanay ka aamusa, ma dhacayso, ma dhacayso. Dadka iyaga waxaan ugu dhimanaya inuu xaq helo weye. Haddana waxaan nabadda u qaaday inuu xaq helo weye. Marka xaqoodii baan lagu leenaaye daawado iyo ka ahaado oo ha laydinka nabadgalo, taana ma dhacayso. Waxaan ogol lahay in muxuu ahaaye dowladda loo hoggaansanaado, la wada shaqeeyo, wax laga midaysnaado, la is ixtiraamo, dadweynaha la ixtiraamo oo aan dadkana lagu xadgudbin oon shaqaalaha indhaha loo gududin. Laakiin waan hubnaa kulli shaqaalahoo dhan iyo dowladda iyo dadka u shaqeeya dhan hoosta ONLF bay ka yihiin. Soo sidaa maaha? Ha islu gooyaan marka iyagu durbaanka ha ismaqashiyaan, nin isaga keligii isu sacabinaya isu sacabiyaan. Saa dambaad garan. Nin baa waxaa la yidhi faraskaagu wuu xun yahayo, saa dambe markaan duulaanka ku galaad garan ba inuu xun yahay in kale. Marka dadweynaheenna iyo meeshuu u socdo saa dambaa la garane. Waxba yaan la sasina, dadka xorriyad ha la siiyo, meeshuu raba ha ku codeeyo, siduu raba ha u noolaado, xisbiguu raba ha taageero, mabaadiida iyo wax uu ka filayuu ku taageeraya. Annagu waxaan doonaynaa inaan dhisno dowlad Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed matesha oo noloshooda kor u qaada, xooggoodana kor u qaada, dhulkooda iyo xuquuqdoodana u difaacda, ummadaha la soo sinto. Hadday Itoobiya isla joogtana safka u horreeya ku jira, hadday kala tagtana ugu nasiib badnaado. Sidaasoo maaha? Wax intaa ka sokeeya oo muxuu ahay qolada kililada maxay la dhihi jiray, kililada labaad, kililada labaad ee kililada soo kori ya kililada dib u dhacay, af Xabashi magac xun bay ku yaqaanaan la qurxinayuun. Anyway, ha agaar waa tabadhilif la qurxinayo. Si Dacambara waxay tidhi maraajaaga xaafad Jigjiya aan moodaya in magaceeda la ilaa waa jaajuusan waxa la qurxinayeed ya maraajaa. Haa, waxba afafka Xabashiga inoo soo xulin, yaan laysu soo xuline. Waxaa weeye safka dambe ogolaan mayno, safka hore masaw aabbahay intaan magan ka soo gaadhay dad waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo talnimo meerta noo tahay oon weliba kaga muuqcaddahay miidhsa diidani. Itoobiya inaan annagu hogaamino mooye inaan hadda kadibna hogaamiso ma aqbalayno. Soo sidaa maaha? Safka u horreeya go'aamin aan noqono mooyaan safka labaad noqon mayno. Soo sidaa maaha? Afar gaangis oo EPRDF la odhan jiray haysan jiray, afarta kelil, Amaara, maxay Tigre, Dhabuub, xataa Dhabuubka jaabajaabada inaga horreeyey. Soo ma garanaysa? Ma yeelayno safka ugu horreeya qolada baawarka labaad Ama nambarka wuxuu yidhi waagii jabhaddii xisbigii Nasrullaahi yaa garaaday tolan jireen. Oday baa garaadda loo tolo, waxaa la yidhi darajadaada horta maxay tahay? Anu garan maayo, laakiin ka maqtal ku xigu maa noqon buu yidhi. Magaceeda garan maaye, laakiin ka maqtal ku xiga anigaa noqon buu yidhi. Eega Etoobiya kow inaan noqon iyo ka ku xiga inaan noqono mooyaan, ka saddexaad xataa ma aqbalayn. Soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Dadkeennana ruuxdaa inaan gelino weeye. Xaqeennana waan soo dhaxsan karraa. Nina inama qasbayo, nina inama dilayo, nina ma dilayno, nina ma eriyeyno, nina ma cunsuriyinayno. In canjeeradana nalo intooda nagula dhuuqaan, meeshoodana aanaan kula dhuuqin, miyaan yeeli karraa? Maya. Oo teenu wadaaguna ahaato. Hadda kadib in badan baa annaga nala gacmaynaya, xagga gacanta u soconaysa. Soo sidaa maaha? Allahu mustacaan. Dadkeenna ruuxdaa inaad gelisaan baa la rabaa, oo juuxda geliso, midnimaana la rabaa. War Etoobiya iyo Axmaaro dhowr iyo 20 milyan iyo 40 milyan oo Oromaa iyo Tigreed diyaarsan baynu la tartamiye. Ma eegaan reer reer iyo gobol gobol iyo gurub gurub miyaan ku noqnoqon karraa? Dadka sidaa doonaya inaan waxayni soo dhicinay diidanayeen. Soomaalida ha midowdo, ha israacdo, xaqeeda ha hesho. Aad baad umahadsantihiin. Jigjiga ha noolaato oo waasiyo ha noolaadaan. Waa mahadsantihiin.
Aad waxaan ugu mahad celiyaa Ilaaha Qafuurraxiim ah qaadir ah baan aad iyo aad 100% iyo 100 baan Ilaahay u mahad celinayaa. Ma sababta oo ammaanta oo la xusayo dagaalkii ka dhacay gobolka Doollo 94-tii, macnahaanu lahayn maalmaha indhahayagu siday ahaayeen, siiba dadkii oo madaxda la socday. Kolka hore inuu anigu inaan tagaan doonayey, ururka haweenka aqalkaygii bay gogleen. Marka waxaa nagu dhacay wax cajiibaa nagu dhacay. Horta taasi ha i yar dambaysay, waa madaxda oo dhan ba iga horraysay, laakiin waxa ONLF aanu ku gangamayn doonaa, waan gangame, waa ballan in lagu gangameeyo madaxda ONLF. Waxaanu ku gangamaynaynaa gabdhuhu kolkay aad saa ugu fadhiyaan iyagu mikrofoonka inay isku wareejiyaan, marna taa raalli ka noqon mayno. Ra'yigii gabdhaha kolkay halgan ku socdo bay gabdhahan baa la miciinsanayay. Kolkii hadda kuraasta salka la saarana waa yaganba yuudahay, maba aqbali karo horta, sideeda lama aqbali karo, wax la aqbali karana maaha. Waxaa dhacday markaa horta halganka aan madaxda iyo mas-uuliyiinta aad u soo sheegtay oo way soo mareen, waa la soo maray oo dee meel walba waa lagu baaba'ay oo meel walba waa lagu rogmaday. Hase ahaatee halgankii 30-ka socday ONLF ay waday ee 30-ka sano socday, halgan adduunkaba guudkiisa wax lamidii kama dhicin, caalamkaba iska daa Ogaadeeya, caalamka kama dhicin halgan dadkiisii ku dayday oo dhaawac soo saarayo oo raadkaaga la qaadayo. Adduunka waxaa iigu daran meel la yidhaha Boodhley korkeeda annaga oo joogna, xaruntan raaraha joogay, yaa waxa dhaawacmay rag. Raggii baanu xidh baanu gelinay raggii, waana abaar oo raadka ma qarin kartid. Marka raggii waa laguu dabamari, markaad saa uga soo dhaqaaqdo raggii dhaawacaha ka tegi kari maysid. Kolkaas shanqadhii marqashana waad fujin, haddana se waxaa lagu wadaa wasaasin, waa lala socon, meel baa la geyn, maba way ka xaaraansan tahayba. Buuqa inaga daaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa taariikhda khalad ku jira. Taariikhda dalka wax badan baa la qaldayaa, aad baa loo qaldayaa. Na haweenku may naga daayaan. Uuna isagu wuu joogay oo raggii dadkii ku jiray buu ahaa, laakiin bartanka muusan u gelino, muuna faallaynine. Waxyaalo kore ayuu inoo taataabtay iyo halgamadii hore. Halgankaadi ku wuxuu ahaa aad u nasiib xun una nasiib badan. Wuu nasiib xumaayo dadkiisiibaaba waagii dambe intaa telefoonna loo dhiibay, mid waliba ay walaalkeed waa kan qabta inuu ku jiraa soo dhaqaaqa qabta ay yidhaahdeen, oo kulligood way dhala rogmadeenoo wakaas way dhala rogmadeenoo dadkayagii annaga walaaladii ahaabaa dadka qabqabanayo oo telefoonna loo dhiibo, xanuunkii baa ka sayid caleeyey. Anugu shacabka ma canaanayo, shacab sharaf loo ahaayoo adkaysin badan, laakiin waa laga sayid caleeyey. Haddana waxa weeye nasiib fiican buu ahaayo maanta kaa dalka wax ka aweeye ee dalka ka muuqda weeye, caalamku la jaan qaaday weeye. Shanta qaaradoodba caalamka oon laf suran yahay maanta, Jigjigiya Ogaadeen waxaas waa caalam kula degay. Shanta qaaradood buu suran yahay caalamka ONLF maanta. Intaa markaan dhaafo dagaalkan maanta hawsha aynu meeshan u fadhino waxa weeyaan horta waxaan waa sanadkii argagixisadaan idhi. Argagixiso in badan bay nagu soo hayeen, laakiin sanadkaa waxaan idhaahdaa waa sanadkii argagaxa. Argagax baa shacabka ayay ku dhacay. Ma waxaad aragteen 27 diyaaradood oo intay tuute leeyihiin, tuute Gobol walba la duldhigay, aqaladay dusha ka maraysa, shacabka iyo haweenka iyo carruurtaa sasay. Waxay naga guranaysaa odayaashii dabaqoodhiga ahaa. Gobol walba kay ku taqaana inuu dabaqoodhi yahay bay aayar degaysaa, way la baxaysaa aqalkiisa intay ka soo qaato. Way ururisay, way isu wada geysay, Goday bay isugu geysay. Odayaashu waxay doonaysaa iyadu inay ka yimaadaan Ogaadeen oo ay ku dhawaaqaan wax. Odayaashu waxay ogaayeen shacabka reer Ogaadeen iyo halkay ka taagan tahay hawshaas. Nin walba intaa la qaaday in gawrac loogu dhejin uun hadda waa reer hebel iyo adee Ilaahow muu ku dhalay kor taagnaada rabbigaan ku dhaartay mid quri inuu ka fiigeen. Dadkan habacsan maanaan ahayn de ee Ilaahay radiyey maanaan ahayn, sidaan noocan maba anna weliga iyo arag. Dad waxaanu ahayn ruuxii waliba 100 iyo 500 oo ruux lagu xisaabtamayo halkii ruux oon geeri iyo nolol kala shaqeyn oo xabadda oo dhagaha naga maraysa aanan annagu muraad iyo Cali toona kala hayn baanu ahayn. Markaa dadkan maanaan ahayn. Odayaasha waa kii laydin sheegay, raggu idiin sheegay, isku af bay mareen dadka iyaga aftiha laga qaaday yidhahdeen. Waa kii geeri go'an la weeraray markaa jabhaddii xoreynta Ogaadeen waa tii la weeraray, gowda laga saaray ee 18 nin baa dharaartaa dhimatay. Birqod buu dagaal ka dhacay, iyagana waa tii 105tu ka dhimatay. Markaa sidaa awgeed kolkii waxaa haddaba annaga tan noogu wacnaa baarlamaankii cod ka bixinayey baa Sheekh Ibraahim iyo madaxdii oo Dhagax Buur bay kolkaa joogay sheekhu oo xafiiskii jabhadda ku jira yaa 50 baa dhulka soo martay, 60 cirkay martay. Waxaan la isku ogaa in Goday lagu bixiyo aftida kolkii waqtigii aftideedii gaadhay. Afar nin baa loo diray, afar nin baa loo diray oo Deeq Cabdiraasin iyo Maxamed Rashiid iyo Nabilyon iyo ina ninkii la odhan jiray oo ka yimid Yurub oo la odhan jiray Cabdullaahi Cabditaflow. Afartaasaa loo diray. Cabdullaahi Cabditaflow habeenkii baa Jigjigaa lagu qabto, laba indhood oo dib looma saarin. Waxaa dhacday markaa in waxaa dhacday annaga saaka 50kii nina naga tagtay, annaga dhulka soo martay saaka yaa madaxda u timid, madaxdii xafiiska ku jirtay jabhadda xoreynta Ogaadeeniya. Jigjigay tageen, waxay ogaadeen in lasoo weeraraya madaxdan maanta Dhagax Buur joogta oo la qabqabanayo. Yay ogaadeen nimankaas 40ka ahaa ee baarlamaanka ahaa. Warqad bay soo direen, waxay soo saareen gaadhi jaadla ah. Annagana xafiiska iyaga iyo cadowgana waxaa u dhexeeya hal yaroo silig ah, silig baa noo dhexeeya. Kolkaasay yidhahdeen kolkuu gaadhigaa jaadlihii idiin yimaado, gaadhigaa jaadlaha wuxuu wadaa warqad aanu idiin soo diray. Ciidanka faraha badan ee daba socda waa ciidanka idin qaban lahaa. Haddaydan oday mas-uuliyiintu haddayna si deg dega kolkaa uga tashanin, waxa weeyaan bay yidhahdeen de idinka isdilay ogaada. Jaad waxaa la keenay warqaddii jaadlaha la socoto ninkii ordi noo keenay, waa la akhristay. Kolkii la akhristay baa la ogaaday in madaxda lagu socdo la qaqabanayo caawa. Ilbiriqsi kadibba sideed baabuur oo gaadhi Land Cruiser oo ka sheekh aan laga garanaynin iyo toddoba kale oo beebeeyo yaa lagu soo shubay xeradaanu joognay. Hal siligaa noo dhexeeya. Way mashxarada mashxaradayaanba intay baxeen bay boodh nagu asooreen. Boodh baa xafiiskii lees arki waa. Waa casar gaaban, saddex rabadaantu waa saddex. Cunta ma naga degayso, ma noolin, waxba kuma noolin. Kolkuu habeenkii gabalkii dhacay baa waxaanu nidhi hala bixiyo madaxda iyo guddoomiyaha. Guddoomiyuhu uuna diido, wuxuu yidhi no, waan shahiidi, waan shahiide, laakiin ma dhuuman karo yidhi. No, ma cararaya, laakiin waan ku shahiidi buu yidhi. Annaga nafiba naguma jirto. Kolkaasaa waxaanu nidhi annagoo lix ah oo mas-uuliyiin ah yaa waxaanu nidhi aynu cod qaadno. Guddoomiyihii baanu cod u qaadnay inaynu joogno, aynu dagaal gallo iyo inaynu ka baxno, cod aanu u qaadnaanu nidhi. Toddobaanu ahayn oo lixdayadii kalaa cod yaa isku cod martay. Zayn buu yidhi, waan ku go'a aniguna codka. Marka baabuurka guddoomiyaha lagama qaadi jirin xafiiska iyo wiilka Fatxi ahee wada, indho dambe lama saareen. Halkaasuu noo taagnaa baabuurka iyo wiilku. Kolkaasaa la yidhi waan habeen dam aho, waxa weeyaan waa fiid. Kolkaasaa meel walba waxay dhigeen inta ilaa Awaare ilaa Jigjiga ilaa Qabridahare baabuurkii u baxayey, meel walba oo keelaa ciidan bay dhigeen, wadda laga baxa ma laha. Kolkaasaa la yidhi haddii goojo kuma jirtaa la yidhi gaadhiga guddoomiyaha hal goojo oo shidaalihi kuma jiro. Kolkaasaa waxaa la yidhi sideen yeellaa aniga yaa daraadoo kale. Waxaa la yidhi Cambaroy hadday saakaa lagu yidhi hadday nimankii sidan yeeleen, adigu intaad ururada bulshada baabuur qaadato, guddoomiyihii ilaa ururka haweenkaa tahay, Jigjiga tago, codbixinta madaxa ka garaaca raggaas, iyoynan codka kala bixin, nimanka madaxa ka garaaca la yidhi. Anuu markii hore waan la socdo, aad raacdid baan lahaa.
Anigaa jeerigaan baan dhigtay, intaan wiil ka shubtay jeerigaan 20 laakaan waaweyn yaa ii yaalla dukaan. Meel loo dhaqaan kolkii la waayaba jeerigaankaygii la soo qaaday, jeerigaankaygii baa lagu shubay baabuurkii guddoomiyaha. Meel la maraa ma jirtee, Dhagax Buur bay labadii qurun wadaba way ka tallaabeen. Halka jaakaha waanu aragnaa, wac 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 buu leeyahay nalkiisu. Meel walba dhawaaq bay horta kolkii dhawaaq walala walaa waa waa waa, meel walba way la hadleen. Taasay mariyeen oo taasay mariyeen oo waddadii Haratiista ee Awaaray ku dhaceen. Saasay markay dhacday anu aroortii baan baxay oon haddana may 21, 25 ruux baan shaloo kala diray oon idhi iga sii horreeya ururada bulshada. Anna markii baan baxay. Markii kolkaan baxeen Jigjiga tagnay, aanu joognay hal habeen, aan laba habeen aanu joogno oonu wadnuhuna gariirayo oo la yidhi Wardheerna tiri wayna soo gaadheen mas'uuliintii iyo 10 ciidan oo Waafdhuug laga soo qaaday oo hubaysan baa la socotay. Marka kolkaasaa dagaalkii kolkuu dhacay yaa waxaa nala soo hadlay in Cartagaal oo xidh ku jira, ilmo Cartagaal mid oo xidh ku jira. Kolkaasaa wuxuu yidhi waxay wateen makarfoon weyn bay wateen. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen dagaalkii dhacayay madaxda meesheedii way ololeysaa bay yidhaahdeen. Annagana habeenkaa Jigjiga ruuxa nalagama tagin, waa nala gowrici lahaa. Kolkaasaanu indhaha hilaac baa kaa bixi dirdir inaanu nool yahay aanu kala garanba weynayba. Annagii waxba aanu ku noolahay ma jirto. War madaxdii ma la qabtay? Way gubanaysaa. In yar baan idinku soo celin. In yar markii nagu soo celiyay madaxdii way baxday. Saddex gaadhna magaalada waa laga sarraysiiyey, intii ciidan way ka daba dhaqaaqday, waxba kama sheegi karuna. Ilaahay waa qafuur raxiima. Waxaa aniga waagii dambe ii yimid Fadxi, wiilkii darawalka gaadhiga ahaa oo iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi eedooy, saddex gaadh intay magaalada lagu wareejiyey oonu gaadhkii soke ka baxnay, waxaad mooddaa buui gaadhiga yaga xabadda ku dhacaysa roobka oo kale. Wiil baa intay caloosh kaga dhacday gaadhigii wada dhiiqa iyo wada noqday dhiig. Kii u dhaxeeyey kolkaanu gallay, kii dhexe kolkaanu gallay, iyay ka soo tuureen madfacoo Sheekh Ibraahim gaadhigiisii ku ekaaday oo madaxdooda ku jirtay buu ku baraansaday. Markay ku yidhahdeen inay ku urureenna waan ka dhufanuu yidhi, kii kalaan ka baxnuu yidhi. Ilaa waxay eryanayeen mindhicir Dhagax Buur meesha looga weecdo Faafan ciidan fadhiyey. Kolkay ku dhaadhaceen yay mindhicir saa isu taageen. Waa kuwaa sii boodhin baa le jabhaddii laba beebaa baa intaa eryanaysa, laba beebe. Ilaahay waa qafuur raxiima. Kolkii la yidhi madaxdii waa nabad qabtaa oo Sheekh Ibraahim iyo madaxdeedu waa nabad, buraanbur yar baan tiriyey waagaa. Waxaan idhi: geesigaa dhaartay oon uunka dhuuxinow, dhaqaalaha baxaya kaan dhowsha saarinow, daacadabahoo Ilaahay dhammeeyayoo ila dhintow ila dhaqmow, sheekha dhiiranow, dhegtayda Allow ha maqashinin dhimashadaa baan idhi. Tiirka noo kacaya taladiina noo hayo, ninkii kugu taamaya taabka kuguma dhigan, ninkii kuu soo tashaday tiisa lama aqbalo, tiriiggaa noo baxo, taajku kaama dhaco. Waxay lama filaanku gumaysigu Wardheer ku falay kolkuu farta saaray ummad uusan kaba fikirin, kolkii ay furatay ee fooda laysla galay, kolkay faalkii shirkaha fooreer ugu rideen, kolkay kala figtay fadhigiina laga qabsaday. Haddaad fulo carara fadxi oo ahaan lahayd, fariidkeenna iyo mas'uuliyiinta lama falin, calankaa faani farihu ka bixi lahaa, gaalka foorjaysan baa faydahi lahaa baan. Ee waaxda bari iyo Wardheer way wanaagsan tahay, xagga Walwaaleed ayay wiilal naga jiraan. Geesiyada weyraxow gudata waajibkii, haddaan idin waayo anigana warkay ma jiro. Weerarkii dhacay shacbigu wadartiisoo ma kicin, Ogaadeen weyne warmihiisa lama afayn. Hadduusan ka waakan dalka yaga wuxuu ka rabo samooraha loo warramo waa inuuna jirin baan idhi. Ogaadeeni ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Dadka anigu waxaan la yaabaa uun yidhahdo Ogaadeeniya hamida.
Ogaadeeya, Itoobiya, gumaysiga, dabadhilifka, fulayga, beenaalaha, marjayga, kaan kartida lahayn, isku diraha, qabyaaladaystaha, guulaysta. Wixii la odhan lahaa waa layna yidhi. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haa, may maqashaan? Anugu waan iska lixdanahay. Wixii laga hadli lahaa ee taariikhaha waa laga hadlay, wixii suugaanaha waa laga hadlay, wixii dhiirigelinaha waa laga hadlay. Ma garanaya wax la iigu yeedhay show. Markii halkaa layga arkay unbaa laysyidhi armay goordho idin tidhaahdaa meeshaan joogay. Marka horta qolyihiina kaamirada waxaan idinka codsanayaa, kaamirooyinka idhidgareeya, wax walba ha soo daynina, kaftanka ka reeba, inta yaryar ee tuurtuurka ka reeba. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaynu isugu nimid inaynu u baroor diiqno dadkeennii la xasuuqay ilaa waagu gumaysigu ina qabsaday. Bishan February waxaa loogu beegay waxay ahayd bishii ugu badnayd ee xasuuqa Ogaadeenya ka dhacay. Sannado badan oo isdaba iska soo daba noqnoqonayay unbaa Ilaahay qadartiisa bishan ay ugu badnayd. Sidaa darteed baa bishan loo qaatay.
Laakiin ilaa intuu gumaysigu inoo yimid waa layna xasuuqaya, sida ay madaxdii iyo dadkii iga horreeyey sheegeen. Inta layna haystana xasuuq wuu jiri doonaa aynu xor ka noqonayno. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkeennii shahiiday dhammaantood inuu u naxariisto, intii ku waxyeelowday ee ku naafowday ee laxaadkeeda iyo maskaxda iyo xiska ku weydana inuu Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intuu ku ehel iyo aabbo iyo hooyo weydana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo oo uu gargaar u fidiyo. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay baynu horta ku mahadinaynaa intaynu dhibaato soo marray inaynu haddana maanta innaga oo nabad qabno waddankeenni isugu nimid oo aynu ka sheekaynayno dhibaatadii inagu dhacday. Waa qayb guulaha ka mida. Ilaahay inaynu ku mahadinay mudan tahay guushaasi. Ilaahay mahaddiisa markaynu dhammaystirno ee aynu nicmooyinkuu ina siiyey nabadgelyadu ka mid tahay dhammaystirno, ayaynu sii waaraynaa oo intaynu nool lahay aynu nabad kusii noolaanayna oo barwaaqo kusii jiraynaa. Laakiin haddaynu Ilaahay ku xamdiyi weyno oo aynu ku caasino oo aynu nimcada iyo nabadda garan weyno, waa laynaga qaadaya, markaasaa laynagu ciqaabayaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, meeshan waxaa jooga dad aad u fara badan oo dhallinyaro ah. Dadkaa dhallinyarada dhammaantood dhibaatadani way taabatay. Si aynu dhibaatadaas uga gudubno, horta koow waa inaynu midnimadeenna ilaalino. Midnimadeenna si ay u xafidanto oo Ilaahay inoo waafajiyana, waa inaynu Allaah ka cabsanno. Dadka dhallinyarada ah baan gaar ahaan la hadlayaa. In badan taariikhda waa laga soo hadlay, laakiin fursaddan inaan uga faa'iidaystaan doonayaa dhallinyarada. Akhlaaqdiinna iyo tarbiyadiinni laydinsoo tarbiyeeyey ha khasaarinina. Urur gobonnimo doon ah ayaynu dhammaanteen ka tirsannahay ama taageerayaal u nahay. Ururka gobonnimo doonka ehe la yidhaahdo ONLF-na dadka Soomaaliyeed wuu ka dhex muuqdaa. Runtii wax badan ayaa lagaga daydaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Intii ONLF lacag heshay way ka badbaadeen dhibaatooyinkii. Waxaan doonaynaa waddanka mar haddaynu hadda nimid, waan ognahay duruufo fara badan baynu soo marnay, akhlaaqdeenni wax u dhimay, diinteenni wax u dhimay, dhaqankeenni wax u dhimay, dhaqaalaheenni wax u dhimay. Si aynu uga badbaadno khatarta dadka inala yaalla ee gumaysiga ah ee Itoobiyaanka ah, aynaan isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku afka iyo isku cimilada xataa ahayn, si aynu uga badbaadno waa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Ilaahay waa inaynu ka cabsanno. Ilaahay markaynu ka cabsanno, wax walba wuu inoo fududaanaya, dhibaatoo dhan waynu ka gudbaynaa. Haddaynu laakiin u ekaana iyaga, waxaan ku faani jiray runtii markaan qurbaha joogo, marar badan aan kusoo celcelin jiray, adduunkan aynu ku noolahay dad fara badan baa la qabsaday, dad fara badan baa la gumaystay, dad fara badan baa la gumaaday. Runtii waxaan anugu ku faanaa oon aad Ilaahay ugu mahadiyaa, kow, dadka Soomaaliyeed markii shan loo qaybiyey inayna dad kale oo bini aadanihi kala dhex degin, oo dadkii Soomaaliyeed iyaguna ay feedha weli isku hayaan, kala guursadaan, dhaqankoodii isku jiro, oon dawlad la kala dhex dejin, waa nicmo weyn oo inaynu garanno u baahan. Waxaa kaleeto iyaduna nicmo weyna dadka markuu gumaysi u yimaado luuqadoodaa saamayn lagu yeeshaa, diintaa laga beddelaa. Inaynaan lahayn dad gaala ah oo diinta Kiristaanka qaatana waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Inayna luuqadeenni iyo dhaqankeenni dabargu inayna dhumin ama naafo weyne ayna ku dhicinna waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Si ay nicmadaasi u waarto, waa inaynu dhaqankeenna iyo diinteenna iyo asluubteenna, ilaan dhaqankeenna Soomaaligu waa dhaqan ka turjumaya diinteenna. Waxa asalka inoo ahi waa diinta, dhaqanku asal inooma aha. Diinteenna asalka inoo ah, dhaqankeenna laga dhegaya wanaagsan, dhallinyaradan gaar ahaan la hadlayaa, waa inay inaga muuqato. Waa inay inaga muuqato dad gobonimo doona oo sharaf leh oo dad isu danqanaya oo lexjecel haysa sidood. Waa inaynu ilaashanno nabadgelyada aynu haysanno. Waa inaynu wax kasta oo shuruucda dawligaha ay dhigayaan u hoggaansanaano. Waa inaynu ka fogaano wax kasta oo bulshadeenna khalkhal iyo dhibaato ku keenaya. Runtii anugu kelmaddaasaan jeclaystay inaan uga faa'iidaysto. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa: xasuuqii dadkayagiyo xinjirtii la qubay iyo geesiyadii xabaal galay, xay intaan ku noolahay xiska kama tiraayo, abid waan xusuusnan. Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu, dabadhilifku, cid kastoo ummadda Soomaaliyeed kala dilaysa, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato.
Soomaalida, muslimiinta, gumaysigu qabiilka Allah inaga aaso, qabiilka uxun gumaysiga ugu adag ka xoroobla qabiilka Allah inaga aaso. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa, waxaynu meeshan u fadhina oo xuskii xasuuqa ummadeenna, inaan faataxada u maro naftoorayaasha shiiday iyo wiilka dhaawacee qalan. Faataxada inaan israac ugu marraan idinka codsanayaa. Intaa kadib anigu naftaad hurtamay, naftoorayaasha way shahiideen.
Waxaan ahay gabadh ka tirsan bulshada reer Ogaadeeniya ee halganka soo waday. Waa naanaysaan iska hadhaynin baan u malaynayaa naftooranimadu taas weeyaan. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Taariikhda halganka ay ka sheekeeyeen Caddaani iyo Cambaro meelaan kaga laabta run ahaantii ma garanayo, horey bay uga sheekeeyeen. Waxaan la hadl saddex qodob baan ka hadlaya oo anigu abaabul anaa iskaga darsanaya. Mid waxaan farayaa dhallinyarada OSU ee meeshan fadhida shirkan soo abaabushay. Midna waxaan farayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Ogaadeeniya. Waxaan ku horeynayaa OSU-da. Anigu waan idin mahadcelinaa dhihi maayo, adduunkay qof kursi ku fadhiya ma mahadcelinin, waayo mahadcelin kama gaadhno. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad tihiin furihii ummadda ee guusha lagu gaadhi lahaa. Shalay markay xabaddu dhacaysay een dagaalka ku jiray, kaadida aan cabbaynay een meydka la aasaynin, waxaad lahaydeen irsaaqadda waxaa ku fadhida ONLF. Dagaalka haddaan dayna adduunkaan wax la qaybsan lahayn. Idinkaan idin dhegaysanay iyadoo kumanyaal ciidan u dhimatay, idinkaan idin dhaganuglaanay, waan idin dhegaysanay, qorigii waan dhignay. Itoobiya nagamayna adkaanin, annagaa ka adkaanay. Waxaan ku qasabnay inay nala hadasho, ina barida gondahana qabsato. Annagaa ku qasabnay Itoobiya wada hadalka ku qasabnay, xabaddaa ku qasabtay, naftahorayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadena ku qasbay. Maadaamaan idiin dhaganuglaanay oonu idiin hoggaansanay, waa inaad dhicisaan oo goolka waan idiin saxanee kubadda aad ku sallaxdaan. Inaad qabiil qabiil u taagnaataan, inaad dantiinna garan weydaan, aad baan uga xumahay. Wiilka Maqalo jooga iyo ka Adisababa jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Ingiriis jooga ee raaxada ku nool ee hayga ah ee sida nool sida xayiga u nool, shidaalka Ogaadeen yuu ku xisaabtamayaa, sariirtuu ku xisaabiyaa habeenkii. Idinkuna marka adeegga dareertaan, garaabo iyo qurun iyo foodleyla dabawareeg iyo balaayo iyo Facebook iyo Snapchat baad ku wareegaysanaysaan. War hurdada ka toosa, shidaalku waa keeni. Hooyaa u gablantay, agoon baa u joogta, waa loo cagalayahay, dhibaataa loo soo maray. Hurdada aan ka toosno. Dhallinyarada Ogaadeen doorka aad haysataan maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waa laastigii u dambeeya kubadda goolka aan ku wada leexinno. Yaynaan u kala hadhin maanta hawsha inoo taallee weyn, waajibkeeda aan marino, yaynaan ka hadhin adduunka. Oromo waa intaasoo qoomiyadood, afay ku kala isku af ma ah oo isku diin ma ah oo isku caqli ma aha. Waxaan xusuustaa macallin Eritriyaana oo Nagaash la dhaho yaa maalin maalmaha ka mida waxaa halkan fadhiya ciidankii la jooga, gabdhaha halkan fadhiya ka mid ahaa, yuuna yidhi: "Istaaga amin duhur annaga oo beerka dhul ku hayna." Markaasuu canaha dhulka qaada. Waan xanaaqnay, xaggeen u qaadnaa? Anaa ciidda iskale, rag baa u shiiday buuhi, ma idinkaa iskale buu yidhi, ma lihidin idinku, calaa dhulka qaadu yidhi. Samada u booda dama boodi karaan nidhi, idinka idintaa la dhulka annagaa le. Waxaan idin tusayaa buuhi waxay wadaniyadu tahay. Anigu waan idinla yaabay buuhi, hal afaad tihiin oo af Soomaali baad ku hadashaan, hal diinaad tihiin oo Islaam baad tihiin, hal ummadaad tihiin oo Soomaali baad tihiin. Sababta laydiin gumaysto kabtaa maxaa ka cad? Inaan inagu isgumaysano, cidna ina gumaysanin. Gumaysiga aan iska qaadno, aan xorowno. Dhexda waan yaxyaxaa markaan arko wiil Ogaadeen u dhashay oo 20 jira oo gabadhoodii intii la dilay iyadoo mayda la fuulay oo intuu dhexda ka xidho meel fadhiisto Facebooka jabhadda ku aflagaadeynaya. Wallaahi waan u yaxyaxa, cirdigiisa iyo nasabkiisa dib baan u dhowraa. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad goolka dhalisaan oon guusha aansay tahay u dhalina booskeeda. Kulligin waad balwadaysataan. Waxaad ku garan ragga Ogaadeen iyo inuu balwad cuno. Kulli dhafooradiina godana si waxaa tihiin aad moodana yar iimaan la'yihiin. Balwaddaa idinla hadha iska daaya, ilmaada rayaalow. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, meesha inta qof dumara isugu timida iyo intaad leegtiin soo ma yaxyaxaysaan? Waa dhibaato. Doorkiinni wuu maqan yahay ragga Ogaadeenyow. Goolka aan wada dhalinno, guushana aan wada dhalinno. Awalanna aan ku xisaabtanna diinta Islaamka. Qadaadkaad xiiraysaan, marada walaalow kaa siibanaysa iska daa. Adigoo wax u nasab sheeganaya oo wax matalaya oo cid matalaya, hadday adi astaati kaa muuqan weyda waa ceeb. Haddaan dhaho Ilaahay laga cabsado anigu isqaawiyo, macquul ma hadda caqliga bini'aadamka wax keeni karta maaha. Adoo leh aan Ogaadeen iyo xoreeyo, astaantii wadaninimo iyo muwaadinnimadii hadday kaa muuqan weyda, ayaa ku hoggaansami? Waa cidna. Haddii adeega meeshan waxaa kaga hadasho markaa dareerta aad dhahdo anoo ree hebele iyo kuwii ONLF bay iska hadlayeen, waxaasaa lalahaa, waa la dhadhawaaqaya, macquul ma aha. Waa inay idinka muuqata astaanta wadaninimo. Kolka la qaadaya heesta calanka waa inay idinka muuqato.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadey ha xorowdo, Ogaadey ha israacdo, Ogaadey ha midowdo, Etoobiya ha dhacdo. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Aad baan u faraxsanahay, talabaadna aad baan u qiiraysnahay maanta. Runtii waa maalin qiiro, maaha maalin farxadeed. Runtii waa dareemi kartaan dhammaanteen. Weerkana xirannahay, weerka maxaan u xirannahay? Runtii waa dhibaatadii iyo tacadiyadii loo geysanaya shacabkeeni Soomaalida Ogaadeenya ee dhibaatada faraha badan Ee in muddo laga sheekeyn hayay, ee xaalado kala duwan soo martay, ee halgamo badan soo mareen, ee laga sheekeyn hayay ayaan warka u xirnay maanta. Bishan ayaa loo isteeyey, bishan baa loogu talay in la qabto, bishan baa loogu talay, laakiinse bil kasta dhibaato kasta way dhacaysay, wayna socotay, laakiinse tan aan u asteynay. Waxaan rabnaa inaan xasuusanno, waxaan rabnaa markaas inay naga bixin quluubteena, inay gasho, qof walba inuu aamino, qof walbana inuu dareemaa loo baahan yahay. Maxaad aaminaysaa in dadkan dhibaateyn jiray ka soo garahayo, ka hadda dhalanahayo? Dhammaanteen waa inaan dareennaa dareenkii la soo mariyo shacabkeenna. Markaas hilmaami mayno, kana tegi mayno dhibaatada shacabkeena la soo maray, mana hilmaamayno. Runtii ma aha qofka bini'aadanka ah qofka hilmaama dhibaatada soo maray. Marna ma hilmaamayno, marna kama seexanayno, marna muxuu ahaay halgan waan sii wadaynaa, meeshii wadiisa waan sii haynaa insha Allah, dhibaato kasta ha ka khararaato. Runtii waxaan u baahanay dhallinyarada inay taariikhda bartaan, inay halganka bartaan, wixii marxalada soo inay raadiyaan. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in wax walba oo dhibaato la soo maray in dib aan u fiirino insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan samayno oo muxuu ahay dad badan oo abwaano ah iyo aqoon-yahan iyo dad badan oo muxuu mas'uuliyiin sare ah in dhammaantaan kala qayb qaataan inaan samayno buug taariikhda halganka Ogaadeen ka sheekeynhayo, si uu u lumin, qof walbana uga qayb qaato, qof walbana uu dareemo, si mar walba halgankeena meeshuu marahayo marxaladiisa la ogaado. Markan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee halkan joogo inaan markaas dareenka aan muujinaa loo baahan insha Allahu tacaala. Waxaan u baahanahay mar walba inaan hilmaamo looma baahna, laakiinse mar walba wuu taagnaa, mar walba way taagneed, hadda bay taagan tahay, horena way u taagneed. Hadda say ku taagan tahay dhibaatada loo geynhayo ceelasha shidaalka, dhibaatada shacabka loo geynhayo ee la sumaynhayo u taagan tahay. Horey maxay u taagneed? Dadka waa la mirjinhayey, waa la dilahayey, waa la dhibaateyn, cunuqataba lagu hayey. Mar walba way taagan tahay arrinta ayadaa. Marka waxaan u baahanay walaalayaal inaan markaas u istaagnaan loo baahan yahay arrintan ayadaa aan xasuusnaano dhammaanteen. Aad baan iiga mahad celinayaa dhammaantiin, aad baa u mahadsantiin insha Allah. Arrintan ayadaa dhammaan dugnamo ka dhacahayaa, maadaama uu ka dhacahayo waxaan u baahannahay in arrinta ayada la xaqiiqsanaado. Maanta keliya wuxuu ka dhacay ilaa iyo 21 goobood buu ka dhacahayaa, berrina meeluu ka dhaci doonaa insha Allah. Arrinta ayada waxaa lagu dareensan yahay ama la dareensiinaya shacabkeena inay dareemaan arrinta ayada ah. Marka maadaama dhalinyaro waddanka sii joogtay, waxaan xasuusinaynaa arrintan ayada inay socon doonto, sanad kastana la qaban doono. Ururka OYC waxyaalo badan ayuu qaban jiray. Waxaa ka mid maalinta xasuuqa Ogaadeenya, waxaa ka mid maalinta muxuu ahaa hiddii dhaqanka, waxaa ka mid maalinta xuquuq insaanka ka mid ah, maalmo fara badan ayaa jiray. Marka insha Allah tacala wax badan baan soo bandhigi doonaa, dood cilmiyeed baan soo bandhigi doonaa, wax badan baan soo bandhigi doonaa insha Allah, buugaag rasmi baan keeni doonaa insha Allah. Marka waxaan u baahanahay halka keeni meeshaan ka sii wadno. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan inaga macelinaya maasha Allah, aad baan u mahadsan tihiin insha Allah. Waxaan rabaa arrinta ayada inaan ku baraarugsanno, qof walba niyadda inuu geliyo, qof walbana muxuu ahaa niyadda. Caawa waxaan rabnaa qof walba inuu faatixada u maro, ama mar kastana Qur'aan u akhriyo, salaatuleedna u tukado, dadkiina shahiiday meel kasta ay joogaanba in muxuu ahaa iyo meel kasta ku shahiideenba inuu Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo. Haddana faatixa inaa u martaan. Bismillah. Aad baa u mahadsantahay, saan kusoo gabagabeynaya. Ogaadeen ha xarowdo, ha israacdo, ha midowdo. Idinka waa mahadsantihin.
Gumaysigu ha dhaco ama ha iska tago. Ma aha waxaan ka sheekaynayo suu shir guddoonku sheegay taariikhdii halganka ma aha, waa taariikhdii bishan aan maanta xusayna ee bisha labaad, maalinta xasuuqa Ogaadenya, bisha loogu magacdaray inay ee Ogaden Massacre Day ama maalinta xasuuqa Ogaadenya, maalinta loogu magacdaray ee 18-ka February, bisha labaad ee taariikhda miilaadiga. Maalintaas iyo taariikhaha iyo sumadihii astaamaha ay leedahay iyo waxyaabahay maalmaha kale kaga duwan tahay, iyadoo maalin walba dhiigga dadkeena la banaysanayay, haddana maalintaasu dhacdooyin waaweyn oo gooni ah maadaama ay leedahay, maalintaas baa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta xasuuqa Ogaadenya ama maalintii dhiigga shacabkeena la bannaystay. 6dii bishii February 1994-tii waa maalintii ay ciidamada gumaysiga Etoobiya bilaabeen xasuuqa iyo isirgoynta shacabka Soomaalida Ogaadeenya, kadib markay odayaasha iyo shacabku dalbadeen gooni isu taag. Baarlamaankii ONLF ay hogaaminaysay, baarlamaankii ONLF ay hogaaminaysayna uu ku raacay arrintaasi. Waana maalintii magaalada Wardheer ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii magaalada. Way jiraan xasuuqyo kale oo fara badan wakhtigaa ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyey oo guumaystayaasha Ingiriiska iyo Etoobiya xukuumadihii hore kala duwanaaba ay shacabkeenna u geysteen. Wardheer, 6dii bishii labaad 1994-tii, ciidamada Etoobiya waxay si gardarro ah ugu dileen marxuum Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf, Cabdulaahi Gene, Ilaahay ha u naxariistee. Marxuum Cabdulaahi Gene wuxuu hor istaagay qorshayaal ay Etoobiya ku doonaysay inay ku khiyaamayso shacabka Shacbiga. Mid ka mid a qorshayaashaasi wuxuu ahaa shir ay dowladdu doonaysay inay isugu yeedho odayaasha iyo cuqaasha dadweynaha, laguna qasbo inay taageeraan mowqifka dowladda Etoobiya oo ahaa in shacbigu ku sii hoos jiro xukunkii Etoobiya. 10-kii bishii February 1994-tii waxay ciidamadii 10-kii February 1994-tii waxay ciidamadii gumaysigu si waxshinimo ah ugu dileen magaalada Qallaafe marxuum Duulane Xasan Gaabane oo ahaa guddoomiyaha degmada Qallaafe iyo laba ruux oo shacaba, lana kala odhan jiray Cabdi Cali Aadan labo, qofka labaad ee Diiriye Dhaqane. Ilahay ha u naxariisto dhammaantood. 12-kii February 1994-tii ama 12-kii bishii labaad 1994-tii haddaan si kale u dhigo, Qabridahare waxay ciidamadu ku dileen, ciidamadii gumaysigu waxa ay ku dileen guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkii, marxuum Maxamed Cumar Tube iyo marxuum Deeq Maxamed Carab. Ilahay ha u naxariisto dhammaantood iyagana. Waxaa dilka labadaasi mas-uul ka sii foolxumaa silcintii meydkooda oo ay ciidamadu ehelkii iyo qaraabadii u diideen inay aasaan, taasi oo ahayd wax inugu cusub dhaqanka bini aadamkana ka baxsan. 12-kii Febraayo ama 12-kii bishii labaad 1994-tii Dhagax Buur waxay ciidamada Etoobiya ku dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim, marxuum Deeq Yuusuf Kaariye. Deeq wuxuu ahaa qoraagii joornaalkii la odhan jiray Sheeko iyo Shaahid. Ilahay u naxariista dhammaantood. Waa waxyaabihii bisha labaadun dhacay, ma aha waxii mar walba dhici jiray. 12-kii bishii February sanad 12-kii Febraayo sanado kala duwan waxay kulmisay xasuuqyadan ka kala dhacay magaalooyinka kala ah, magaalooyin kala duwan sida Qabridahare, Qoriile, Gunagado, iyadoo Qabridahare lagu xasuuqay iyadoo Qabridahare lagu xasuuqay 30 dhallinyaro ah sanadkii 2005-tii isla bishaasi. Qoriile waxaa lagu xasuuqay 20 rayida 2008-dii. Gunagada waxaa lagu xasuuqay 30 shacab ah 2010-kii. Dhammaan dadkaasi shacab ayay ahaayeen. 15-kii February 1994-tii waxaa la qabtay kalfadhigii baarlamaanka dalka Ogaadeenya. Baarlamaankaasi waxa ay ka doodeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Ogaadeenya, waxa ayna aqlabiyad buuxda ku go'aamiyeen in dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya laga qaado afti, laguna weydiiyo waxa ay aayahooda ka damacsan yihiin. 17-kii bishii February ama bishii labaad 1994-tii waxay odayaasha iyo ugaasyada u gudbiyeen Meles Zenawi waxay odayaasha iyo ugaasyada u gudbiyeen Meles Zenawi isaga oo kula shiray Goday in afti waxay u gudbiyeen in afti laga qaado shacabka. Go'aanka baarlamaanku waxa uu lahaa muhiimad iyo tixgelin gooni ah, maadaama uu baarlamaanku ahaa kii ugu horreeyay taariikhda Ogaadeenya ee shacbigu si dimuqraadi ah usoo doortaan, kalsoonina ka haystay dadweynaha. Sidoo kale go'aankan wuxuu waafaqsanaa dastuurkii ku-meelgaarhka ahaa ee Etoobiya xilligaasi oo sheegayey in ummad walba ay dooran karto aayahooda amaba ay ka tashan karto aayahooda marka ay dhammaato wakhtiga ku-meelgaarhka ahaa ee dowladdii Etoobiya xilligaasi. Maalintii go'aanka la qaatay waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta aaya ka talinta dalka Ogaadeenya. 17-kii bishii February ama 17-kii bishii labaad 1994-tii waxay cuqaasha Ogaadeenya Meles Zenawi hortiisa ka taageereen go'aankii baarlamaanka, isagoo shir albaabada loo xidhay kula jiray magaalada Herar. Isla bartamihii bishii February 1994-tii ururkii ONLF golihiisii dhexe ayaa go'aan aqlabiyad buuxda ah ku taageeray go'aankii baarlamaanka, kuna baaqay in si nabadgelya oo waafaqsan dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee Etoobiya lagu dhammeeyay dhibaatada udhexaysa Ogaadeenya iyo Etoobiya. 22-dii bishii February ama bishii Febraayo 1994-tii waxaa magaalada Wardheer laga qabanqaabiyey banaanbax lagu taageerayay go'aankii baarlamaanka iyo kii ka dambeeyey ee Jawxo ee lagu codsaday in dadweynaha afti laga qaado. Sidoo kalena waxaa xilligaasi ku sugnaa magaalada Wardheer guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, guddoomiye Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Ibraahim Cabdalla oo isna hadal ka jeedin lahaa bannaanbaxaasi. 23-dii February 1994-tii waxaa ciidamada Etoobiya gurigiisa kala baxeen magaalada Dhagaxbuur marxuum Mukhtaar Garweyne, isaga oo ay ku hor toogteen xaaskiisii Xaliime Haybe Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto. Isla habeenkaasina waxa ay dileen marxuum Dhuux, marxuum Taagwaa, marxuum Axmed Nuur oo ahaa macallin bari dugsiga hoose dhexe iyo guddoomiyihii gobolka Dhagaxbuur, marxuum Budul oo ilaa hadda aan la haynin geeri iyo nolol. Allah u naxariisto hadduu dhintay. 24-tii bishii February ama 24-tii bishii labaad 1994-tii waxaa dhacay xasuuqii foosha xumaa ee magaalada Wardheer, waxaana halkaasi lagu laayay Dad kor u dhaafaya 85 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ahaa shacab. Maalintaasi shacabka dadweynaha magaalada Wardheer waxa ay difaaceen sharafta iyo cizziga iyo karaamada iyo cirdiga shacabka Ogaadeenya, iyagoo laabta u dhigay xabadihii kululaa ee naxariis darrada uu soo hurgufaya cadowgoodu, taasoo dhaxal siisay inay meeshaasi ku nafwaayaan 85 ruux oo aan waxba galabsanin. Waxaana xasuuqaasi dhacay iyadoo ciidamada Itoobiya amar lagu siiyey inay joojiyaan bannaanbaxay shacabka ku taageereen ONLF, isla markaana waxaa meesha joogay oo isagana ay ciidamada Itoobiya weerar ku soo qaadeen guddoomiyihii jabhadda ee xilligaasi, Sheekh Ibraahim Cabdallah. Shacabka reer Wardheer oo difaacaya guddoomiyaha, islamarkaana difaacanaya xuquuqdooda ay xaqa ay u leeyihiin inay bannaanbax sameeyaan, ayaa goobtaasi kaga hortagay ciidamada Itoobiya, waana meesha xasuuqa foosha xun uu ka dhacay. 8dii bishii sagaalaad ee 8dii ilaa 9kii February, 8dii ilaa 9kii bishii February 2015kii, gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalooyinka kala Beer Caano, Ceel Weyne, Hadhaawe, waxaa lagu xasuuqay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhammaan dadkaasi magaalooyinkaasi lagu soo xasuuqay ayaa meydkooda waxaa la isugu keenay dhammaan dadkaasi meesha laysugu ayaa meydkooda waxaa la isugu keenay garoonka magaalada Goday, iyo dadkii magaalada murugo iyo ciil ay ku reebtay arrintaasi. Xasuuqa caynkaasi oo kale ah ayaa dhaqan u ah gumaysiga oo dhan, waana caadooyinka inta ay shacabka ah oo waana caadadooda inay inta dad shacab ah oo aan waxba galabsan laayaan, kadibna in la soo diidaan. Waxaa kale oo iyadana lasoo wariyaa maalinta guddoomiyuhu Wardheer ka baxay, gabdho shidaal u waday gaarigii guddoomiyaha in iyagana shidaalkii ay wadeen intii la qabtay lagu gubay noloshoodii, ay halkaas ku dhinteen iyagoo shidaalkii wadeen korka lagaga shubay, isla markaana dab la qabadsiiyey. Ogaadan yaa xorowdo, Ogaadan yaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco ama ha iska tago.
Taariikhda ogaadaan in maalinkaa ay waxba ay qaadi waayeen. Maanta aynu ka badan nahay, teknolojiyada aynu haysanno, waxbarasho aynu leenahay oo jaamacad aynu ka qalin jabinay, ayna waxba inaga qaadaynin ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloo aan rabay inaan halkan mahad celiyo dhallinyarada OWCU, gaar ahaan gobolka Faafan oo xalfadan qabatay, maadaamaanu cusbayn oo laga ahayd intan in ka badan inaanu meelo badan aanu marro oonu waddooyinka iyo holalka sayidka oo kale meelo badan baa insha Allah targetku noo saaran yahay hadda wixii laga bilaabay. Laakiin waa sababo kolley jira ayaa jira oo sababo maadaama cusbayn kolley waqtiga iska deg deg ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu isku xidhnaano, isku tashi samayno iyo midnimo. Waxaan u rajaynayaa oo kale dhallinyarada OSU gaar ahaan inay sii socon doonaan, quwaddoodana ay muujin doonaan ilaa ay ka gaadhaan gobollada dhammaan iyo ilaa degmooyinka ilaa qabalayada, cidna inagoon u joojinaynin. Waynu ka soo baxnay waqtigii aynu 36 sano ayaynu ku jirray dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ama layna weerarayay, laakiin
Ee dareenka dhiigga huwan kaga soo qayb gashay munaasabaddan iyada ah ee loogu talagalay in loogu baroor diiqo ama lagu xuso ee dikriyaadka ah maalinta xasuuqa shacbiga Ogaadeeniya. Waxaynu ognahay, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Meel kasta oon joogno iyo mar walba oon isu nimaadno, waxaa ina faran inaynu Ilaahay isxusuusinno subxaanahu wa tacaala, oo cabsida Ilaahay aynu isfarro. Sababtoo ay tahayna in Ilaahay laga cabsado waxyaabo fara badan baa inoogu hagaagaya. Dhibaatooyin fara badan oon ku jirno ayuu Ilaahay inaga qaadayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsada, amarkiisa iyo arrintiisa oo dhan fudayd baan ooga dhigaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, makhraj iyo meel uu dhibaatada haysata ooga baxo ayaan siinaynaa bilahi subxana wa tacaala. Waxaynu wada ogsoonnahay, axbaab ilkiraam, cadow laduud ah oo cudwaaniyad fara badan shacbiyadda reer Ogaadeeniya kula soo dhaqmay oo weligeed iyo allaheed aysan naxariis ku arag ayaa waxaan maanta uga aqoonsannay inay tahay maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, ummadda reer Ogaadeeniya yowman iyo wa shahran wa saacaad oo dhan waxay ku jirtaa xasuuq iyo ibaadi bay ku jirtaa. In gaajo loo laayo iyo in caadi loo dilo iyo in cudur lagu dilo ayuunbay u soo qaybsanayd.
Anigu toddobaadkankada hurdada toos uma gam oo wax weyn baan taban hayo, xalaan 10 jeer kacoo tiradii baa iga qastane, xaggeey taariikhdu mari ayaa tala fiican iyo tilmaan igu caawiyo tubtii aan mari lahaa Waddada igu toosin kara ilaan xaaladdu saanu ha xorowda u lahayn baa nad la yidhi, xaggan laga yidhi. Waxaan idhi wax tegey tiigsimaad ma leh, anaa isu jawaabay. Wax tegey tiigsimaad ma leh, talada joogtaa habboon inii laga taliyo oo intii toos loo cabbiro wixii aad taban lahayd hadhow tiiraanyo adiga uurku taalle iyo tiiraanyo ku gelin lahaa intii laga wada tashado weliba toos loo cabbiro dhaliisha la toosiye. Adduunka tallaabsadee horumarka isu taagayee anaa dayaxii tegiyo gantaallada lagu tartami, xaggeen maanta taagannahay tol iyo taagba beelayey, xaggeen maanta taagannahay. Dadkaygow toosa oo hurdadu yayn idinla tegin. Taariikhdii awowyadeen, tilmaantii aan lahayn, tixraaca Soomaaliyeed, tabtii laynagu yaqiin, dhaqankii toos noo ahaa, tayadii ayn wada lahayn, markaan ka tallaabsannee tubtiisii garab marree, dhaqankii iska tuurrayee, qabiilka ku tiirsannee, qabyaalad ku talagalleen, innagu istakoorray bay taariikhdeennii luntoo sumcaddu naga wada tagto, talaba fara kuma jirtee. Ogaadeen yaa tashada ha kala tegine, istaba tawfiiq wada yeesha oo tixgeli hadalkaaga oo Ilaahay u toobadkeen, tawxiidkana wada qabsada, salaadana wada tukada, tixgeli xagga xaqa taakulee, sunnaha toos ugu dhaqmo, tanaasul sameeya oo talaba falafuma jirtay. Ogaadeen yahay ha kala tegina. Taariikh ka horraysay iyo ilaa 70kii tubtii aan soo mariyo, tacabkii aan soo galliyo, halgankii taariikhda galay markaan taabagelinee tiriig yar inoo baxeen, waddada toos ugu ridneen, tallaabada qaad idhaa, badhkeen baa tala xumaan u sii kala tuuriyo, tiriiggii kaa bakhtiin, tilmaantana kaa xumayn, taariikhdaadiina dumin, tabtiisii hore ku celin. Dadkeennoo 10 milyana weliba tiradii ka badan anoo heli kara tolkay Soomaalida tirada badan Itoobiya kala tagtoo Xabashi tiro aan ku jirin, haddana talisaan aqaan talada toos ugu hayo, tayana aan iga tirana aan iga badnayn, tayana aan ka fiicanahay, sideen ugu tiirsanoon taariikhdaydana u lumin, adduunkana uga tirtimi. Adduunka tallaabsadee horumarka isu taagayee anaa dayaxii tegiyo gantaallaha lagu tartami, xaggeen maanta taagannahay tol iyo taagba beelayey. Dadkaygow toosa oo hurdadu yayn idinla tegin. Tix kale oo gobaya baynu ku noqonaynaa, kaasna intaasuu inoogu egyahay. Halgankaan guyaal iyo guyaal daba guclaynaynay, halgankuu go'aankuma ahaa gool inaan dhalinno, halgankii guray soo mariyo garab daraawiisha, halgankuu gumaysigii caddaa guul ka hoyin waayey, halgankuu diyaarado gantami nagu garaacayey, halgankii garaadkaan jeclayn waa makhtad lahay ninkaan garanayno jeelka loo geliyey, halgankuu Siyaad magac ku gadayee gefka u geystay, halgankii gashaantimaha iyo geesigu u leeday, halgankii gurbood furayih iyo gabadhna loo dooxay, halgankii gambooley marwaa gowrac loo mariyey, halgankii wadaad diinta garan lagu garaacayey, halgankii gacal iyo sukeeye iyo raggaan garab ka dhowraynay, halgankii raggii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ogaadeen yaa xorowdo, ogaadeen yaa xorowdo, ogaadeen yaa xorowdo. Muslimku ha israaco, muslimku ha israaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Qabyaaladdu waa tana wiiqday ha la waayo, qabyaaladdu waa tana wiiqday ha la waayo. Ninkii qalbigiisa qabyaaladu ku jirta Allah ka maydho, rag iyo dumarba qabyaaladda Allah inaga maydho. Intaa bacdigeed dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda aada u fara badan, aadna u qiiraysan, maanta isugu timid goobtan lagu xusahayo taariikhdii lama ilaawaanta ahayd ee xasuuqa reer Ogaadeeniya, isagoo in badan isdaba joogay oo laga soo sheekeeyey.
Loogu magac daray maalintii caddayd madoobay duhurkii gudcurka ahaa. Duhur gudcura waa cajaa'ib. Habeen gudcura waan aragnay, laakiin maalin gudcura dhallinyaradu ma arag, laakiin annagu waan aragnay. Qorraxdoo 6 saac joogta oo gudcura oon waxba la arkaynin waa waktiga xunee kugu habsada, waa kii la soo maray. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa meeshaan joognaba saacaddii walba 1001 jeer intay nafta nagu jirto waxaan ugu mahad celinaynaa oo Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahna soo dhaafiyey maalintii xumayd iyo maalmihii badnaa ee xumaa ee maanta tanna joojiyey. Waxaanan ka rajaynaynaa inaan kasii fiicnaano, horey uga sii soconno biidnillaahi kariim. Waxaa weeyaan wax sii badan ma aha, waktiganna waan soo yarkoobayaa, laakiin waxaan jeclaystay qiiro iyo waxay soo kicisay xusuus xadaaradeed. Aynigayga waad aragtaan baan u malayn, 70 jir baan ahay, 70 sano yaan afka ka xidhay, 9 jirna halganka waan ku soo galay. Wallaahi been idinma sheegayo, laxdii aabbahay iigu xudun xidhay oo dabafar la dhihi jiray halgan baan ku bixiyey. Jabhadu wareegaysa oo Soomaaliya ka timid 64-kii ayaan siiyey, ilaa iyo wakhtigaana halganka waan daba socday. Wallaahi alcadiim, halganka waxaan ka bilownay qaansi iyo leeb. Taariikh baan idiin sheegayaa dhallinyaroy, qaansiya leeb baan ka bilownay. Heerbaadiyaan ahayn, kura iyo foodley annaga oo fara badan, dhimbilo qacle ninkii garanayaa garanaye, iyo qaansiya leeb baan halganka ka bilownay ilaa hadda uu halkan taagan yahayna. Taariikhaha faraha badan ee laga soo sheekeeyey iyo kuwo ka sii horreeyey, intii iga sii horreysay wuu soo socday. Maanta maalinuu ka indho quruxsan yahayna ma laha, maanta maalinuu ka cadow badan yahayna ma laha. Waxaa nasiib darra ah oo nasiib darra ah oo nasiib darra ah gumaysigii aan ka adkayn annagoo gudin iyo hangool wadana oo heerbaadiye ah, oon mutacallin lahayn, oon aqoon-yahan lahayn, oon gaadiid lahayn, geel iyo ariga raacanna, gumaysigii aan ka adkayn aan waddo iska marinay, innagoo aqoon-yahankii leh oo maxaanku yidhaahdaa dhallinyaradii leh oo waayeelkii leh oo mutacallinkii leh oo baarlamaankii leh oo maamulkii leh oo maxaanku yidhaahdaa dawlad magacaaban leh, inuu naga adkaado waa ayaan darro. Qodobka keliya oo inaga adkaadayna waa mid innaga dhexdeenna ah, waa biidhiqaata, dhuuni raac iyo hurdada isku iloobe, labadaa un iyo qabyaalad, saddexdaasaa inaga adkaysiisay. Mutacallinka aad maqlaysaan, aqoon-yahanka aad maqlaysaan, midna waa aqoon-yahan, waa mutacallin, waa halgame, midna waa akhriye biidhiqaata ah oon aqoon-yahan hayn. Akhriye biidhiqaata ah oon aqoon-yahan hayn baa intuu dhaho aqoon-yahan baan ahay yuu dhahaa waan idin hoggaamin, markaasuu inagu ridaa waddo aan loo baahnayn. Aqoon-yahan waddada loo baahan yahay inagu ridaa Allahayna siiyo. Aqoon-yahamiinta biidhiqaataha ana dhinta dhihi mayna, xaqa Allaha ogolaysiiyo, cadowga Allah inooga soo reebo. Waxaa la yidhi laba nin oo labaduba laba nin oo rag ay yihiin hadday isqabtaan oo islaayaan, nin walaalkii oo nacasa, ninna walaalkii oo nacasa, kii walaalkii oo nacasa yidhi doqonkan yaa lagugu arkin iska reeb, kii doqonkiisa watay baa dila oo ka adkaada. Waayo hadday labadoodu isku xoog noqdaan, doqonkii baa dhabarka ka garaaci, kan doqonkiisa ka yimid waa la dili. Doqonkeenna yaynaan ka tegin, biidhiqaataheennana yaynaan ka tegin, aan wax u sheegno. Wixii aan anigu hadda waan idinka wada weynahay, laakiin wixii la sheegay oo dhan waa wada run. Dhallinyaray qaata idinku, annagu waan gabowna, wakhtiganagii wuu tegey. Ragga shaqaynaya iyo dad badan oo kale ay goobjoog ka ahaayeen oo kolkaa joogay, gabdhihii shiidaalka xambaarsanaa ee bixinayay, guddoomiyaha bixinayay gaadhigiisa shiidaalka ku waday shiidaal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdi Cadaani Cali. Magacaygu waa Cabdi Cadaani Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Faafan ee OECO, qaybta gobolka Faafan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu xuskan iyo xuskiisa kale ku gaadhi doono guul iyo gobonnimo, innaga oo xor ah, waddankeenu xor yahay, dadkeenu xor yahay, maskaxdeennu xor tahay, ummadeennuna xor tahay ayaan rajaynaynaa inaan ku gaadhno biidnillaahi kariim. Waxaa kale oon u mahadcelinayaa dhammaan OEC meela jiraan, u hambalyaynayaa xuskan ay ku qabanayaan ee baroorduuqda, inay iyaguna si ay ugu qabtaan, si markasta ay ummadda dareenkeeda u soo jiitaan, ay u sheegaan ummadda aan ogeyn weerarkii 1994 ka dhacay gobollada Ogaadeeniya inta ugu badan, gaar ahaan gobolka Wardheer lagu weeraray guddoomiyihii jabhadda xilliga Sheekh Ibraahim Cabdalla, Sheekh Ibraahim Cabdalla, Ilaahay u naxariistee. Waxaa kaloo oon ku boorinayaa dhallinyarada wax ka barata meel kasta oo ka mid ah deegaanka Ogaadeeniya inay iyaguna mar kasta taariikhda la socdaan, bartaan, ogaadaan inaynu nahay dad taariikh leh ah, dad Hadaf leh, dad ujeeddo leh, dad hamigooda aan marnaba laga leexin karaynin. TPLF shalay iyo doraadba way joogtay, maanta laakiin ma joogto. Mar kasta waxaynu samaynaynaa inaynu isku tashi samayno, aynu samayno dhallinyarada iyo cid kasta oo ay naga caawin karta inaynu taariikhdeena dib u baadhno, ogaano inaynu. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Fadxa Axmed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xasuuqii ka dhacay dalkeenna, gaar ahaan Ogaadenia, khaasatan gobolka Doolo. Waxaan odhan karnaa runtii dad badan baa ku agoomoobay, ku rajoobay, dhac hooyooyin badan baa ku gablamay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, maantana aad baan u murugaysannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacii Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, oo ah xogey OYSU, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inuu noo qabsoomay ama ugu dhacayba maanta xasuuqa Ogaadeenya. Runtiin taas muxuu ahay dareenkanaga aad u muujisay. Runtiina aad murugo ballaaran ayay noo tahay maanta in ay dhibaatadii xasuuqa shacabka Soomaalida reer Ogaadenya loo geystay aan xusayno. Runtii maradan guduudan waxay caddaynaysaa dhibaatadii shacabka Soomaalida loo geystay meel kasta. Runtiina ma hilmaamayno, markastana waan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shacabkeena iyo carruurteena iyo dad kastaba inaan barnaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Mar kastana waan garab taagannahay shacabkana, waan garab taagannahay, horena waan garab taagannahay, waan garab taagannahay insha Allah. Dhiiggeena waan hurnay, haddana waan hur doonaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay runtii, wallaahi bilaahi way u kacsan tahay, waayo waxaa la xusayaa maalintii aan u bixiyey sanadka argagixisada 94-kii Wardheer la weeraray, la weeraray Geri Go'an la weeraray, ee Birqood la weeraray, ee guryaha diyaarad tuutaysan inoogu yimaadeen guryaha korkoodii argagixisaan. Waa sanadka argagixisada maanta la xusayo. Shucuurtaydu markaan xusuusto aad iyo aad baan u damqanayaa oon u kullaanayaa. Haddana Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh haddii maanta dalkaygii oo nabada aan maanta xusayo, anigu xusayo maalintii iyada ahayd. Haddaan maanta dalkaygii iyo dadkaygii dhexdiisii ku xusayo, Ilaahay baan boqol iyo boqol iyo boqol koor mahad u celinaya. Mahad waxaan u celinayaa ururka dhallinyarada ee Faafan oo soo habeeyey shirka sharafta badan oon ku baraarujinayo dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa: dhallinyarooy, elerjigii waxaad tihiin ummadda, waxaad tihiin maskaxdii ummadda, waxaad tihiin aqligii ummadda, xooggii ummaddaa tihiin. Marka waa inaydaan habcin, habaca iska daaya dhallinyarooy, hays habcinina, isgiijiya oo adkeeya. Yaad ka cabsanaysiin? Etoobiya maanta indhahay leedahay waad aragtaan. Indha xunxun bay halkaa la fadhidaa Etoobiya, indha xunxun. Al-Shabaaba xalay yidhi irsaaqad ma leh oo macaan ma leh oo udgoon ma leh oo waxba lagama faa'iido. Waa runti, tuqaan iyo injir iyo gaajo iyo silicun baa laga faa'iida. Wax kale oy leedahay annaku weligaya maana arag, iyo ruuxay xidhiya ku ay disho. Marka Etoobiya nin waliba dal buu leeyahay, dalka innagaa iska leh. Dalkeena ninka inoogu yimaada si foolxun inoogu yimaada, de sharcigu wuxuu ka qabayno un baan la maraynaa. Marka waxa weeyaan food baa la gelayaa, food baa la gelayaa oo analafey, food baa la gelayaa. Fallaadhaa cirka u ganan faraskii la heensay waa la ficiltamayaa. Food baa la gelayaa, way foolan hoobaan, cadowgiina kama foga. Feejignaada oo kaca. Waa inaynu nidhaahanoo sidii 93-dii layskuma jiree jawxaanu nahay, oynu madaxa dhulka u saarray nin kastoo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda warbaahinta Ogaadeenya iyo dhammaan dhallinyarada sida mutadawaca u shaqaynaysa Ogaadeenya. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan ummadda Ogaadeenya. Waxaan ku jiraa xilli kala guura, dhexda in irigta la iskaga dhigo, dhammaan la diyaargaroobo. Shakhsi kasta oo u nasab sheegtay qadiyadda Ogaadeenya, markaan Ogaadeen leeyahay qabiil kama hadlayo, Soomaalida Ogaadeenya dhammaan qof kasta inuu u diyaargaroobo saan u dhicin lahayn xaqa iyo aayaha ummadeenna iyo waxqabadka ummadeenna. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa xilligan maanta aan ku jirro tunka inaan u ridino oon ka jeexna jiirta dhammaanteen, innagoo isku tashanayna, innagoo oo macdanteenna iyo shidaalkeenna iyo xooggeenna u tashanayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan bulshada reer Ogaadeenya meel kastoo joogtaanba. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, bishan bisheeda inaan ku gaadhno xorriyad taama oo lagu maamulayo diinta Islaamka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu baroordiiqaynaa gumaadkii ay noo geysatay Etoobiya ay noo geysatay. Aad baa naloo dhibaateeyey, dadkanagii waa la laayey, gaar ahaan xasuuqii ka dhacay Wardheer ee dadka lagu baabi'iyey shacabka ahaa iyo ciidamadiiba lagu baabi'iyey yaan maanta ka baroordiiqaynaa. Halkan aanu ku baroordiiqaynaa gumaadka Etoobiya noo geysatay.
Muna haye warar.
Maxaan sameeyaa?
Haye, soo gaabi.
Horta xasuuqii shacabkayga xisaab baa ka dambayn. Gumaysti xun oo ducfi oo dulli ah weeyaan, waana gumaysti uu reer galbeed fangareeyo. Annaga xasuuq ba'an bay noo geysatay. Maantana waxaan xusaynaa xasuuqii Itoobiya ay noo geysatay, gaar ahaan magaalada Wardheer, rayadkii lagu laayay ee shacabka ahaa ee masaakiinta aan waxba kala galabsanin, xasuuqii kala gedisnaa ee ka dhacay dhammaan gudaha Ogaadeeya, si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba ayaan maanta ka baroordiiqaynaa, waanan ka xunnahay. Itoobiya xasuuqa ba'anay noo geysatay, shacabka iyaga dhibaataday ku hayso, kufsiga, tacadiga, dhibaatada, uqaasho, uwaasyada la gumaadayo, aad baan ooga xunnahay, aad ayaan ooga xunnahay. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waan ka guulaysanaynaa, waanan maxaan ku dhahdaa ka soo kabanaynaa. Kulli nafsul taakhatil mowt baan leenahay. Dadka yagii dhammaaday ee xaqdarrada lagu laayay shuhaaday ahaayeen, wayna u shahiideen, wayna ku talagaleen, dalkoodayna difaacanayeen, diintooday difaacanayeen, dadkooday difaacanayeen. Faradulcayn weeyaan halganka Ogaadeenya ka socday, faradulkufaayo xitaa ma ahayn, faradulcayn buu ahaa. Waanuna ka xunnahay gumaadkii ka dhacay oo gudaha Ogaadeenya, dhammaan gudaha Ogaadeenya, sagaalka gobol ayay markaa, sagaal gobol bay ahaayeen, sagaalka gobol si guud buu oga dhacay, si gaar ahaaneed baa shacabka iyaga loogu xasuuqay, gabdhaa lagu kubsaday, hooyooyin baa lagu laayey, duqay baa lagu laayey, odayaal baa lagu laayey, waasiyaal lagu laayey, madax baa lagu laayey, shacabka iyagii baa la xasuuqay. Waanu ka xunnahay, waanu u baroordiiqaynaa, waanu guulaysanaynaa, waanan samraynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inta aan ka gaadhayno gobonnimo iyo guul iyo dalkayaga oo u go'a gooni, oon dawlad calan leh oo gooni u taagan noqonno. Waana noqonaynaa dawlad isku tashile baan nahay, dawlad isku tashile ayaan nahay.